Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Isniina, 5-ta bisha Julaay sannadda 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Tajikistan oo sheegtay in in ka badan 1000 askari oo Afgaaniyiin ah ay xalay xadka ka soo tallaabeen, xilli ciidamada Taalibaan ay qabsadeen dhul ballaaran oo ku yaal waqooyiga waddankaasi Afghanistan, halka afhayeenka Taalibaan uu sheegay inay qasab tahay in dhammaan ciidamada ajaanibta iyo howlwadeenadoodaba ay dalkaasi isaga baxaan.
All foreign forces should withdraw from the country, whether they are contractor, advisor, and trainers.
Dhammaan ciidamada ajnabiga ah waa in ay ka baxaan dalka, haddii ay ahaan lahaayeen qandaraaslayaal, la taliyayaal iyo tababarayaal.
Waa tahay. Magaalada Muqdishona maanta waxaa ka dhacaya doorashada qaar ka mid a guddoonka guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed, halka guddiga Koonfur Galbeed la doortayba. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay in guul ay ka soo hooyeen howlgalkii ay ciidamadiisa ka fuliyeen gobolka Tigray. Iyo booliska waddanka Nigeria oo sheegay in caruur aad u daayar iyo kalkaaliyayaal lagu afduubtay weerar lagu qaaday isbitaal ku yaal gobolka waqooyiga ee Kaduna. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Beder, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya. Balse marka hore isla Axmed Beder aan weydiiya qodobada wararka caalamka ugu door karoon xilligan la joogo. Axmed.
Mahsanid Cabdifataax. Dowladda Tajikistan ayaa waxay sheegtay in in ka badan 1000 askari oo Afghanistaaniyiin ay xalay xadka ka soo tillaabeen, xilli ciidamada Taalibaan ay qabsadeen dhul ballaaran oo ku yaalla waqooyiga dalka Afghanistan. Golaha ammaanka qaranka ee Tajikistan ayaa waxay sheegeen in ciidamada ay dib u soo gurteen si ay naftooda u soo badbaadiyaan, kadib markii dhowr degmo oo ku yaalla halkaasi ay la wareegeen ciidamada Taalibaan. Saraakiisha Tajikistan ayaa waxa ay sheegeen inay isu diyaarinayaan suurtagalnimada in qaxooti badan ay halkaasi ay ku soo qulqulaan. Rag hubaysan ayaa waxay afduubteen tiro caruur ah oo da'yar, kalkaaliyayaal iyo weliba ilaalada isbitaalka Zayra ee waqooyi galbeed waddanka Nigeria. Booliiska gobolka Kaduna ayaa waxa uu sheegay in dadka weerarka soo qaaday ay Axaddii bartilmaameysadeen waaxda deegaanka ee isbitaalka qaran ee lagu markaasi dabiibayay dadka qaba qaaxada iyo baraska iyo weliba saldhig boolis oo halkaasi ku yaala. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku badanayay qeybo ka mida dalka Nigeria afduubka noocyadan oo kalea. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa goordhow la hadlay baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay in guulo ay ka soo hoyeen howlgalkii ciidamada federaalka ay ka fuliyeen gobolka Tigrey. Waxa uu sheegay in aanaysan dadka u malayn in la soo jabiyey ciidamada Etoobiya, balse halkaasi si iskooda ay isaga soo baxeen. Waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha uu si toosa uga hadlo tan iyo intii xabad joojinta halka dhinac ay ku dhawaaqeen. Ma uusan ka hadlin shuruudaha ay ku xireen Tigree ama ciidamada TPLF in wadahadal ay la galaan dowladda Etoobiya. Warkii dunidana waa naga intaan dib idinku celiyo Cabdifataax.
Aad baad u mahadsantahay Axmed Beder ayuu kaasi ahaa. Qodobada wararka caalamka ugu door karoon xilligan la jooga ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilownay, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, dowladda Tajikistan ayaa waxa ay sheegtay in in ka badan 1000 askari oo dalka Afghanistan u dhashay ay xadka dalkaasi xalay kasoo tallaabeen, xilli ciidamada Taalibaan ay qabsadeen dhul ballaaran oo ku yaal waqooyiga waddanka Afghanistan. Golaha ammaanka qaranka ee Tajikistan ayaa sheegay in ciidamada ay dib usoo gurteen, sida ay sheegeen, si naftooda ay u badbaadiyaan, kadib markii dhowr degmo ay isku qabsadeen ciidamada fallaagada ee Taalibaan. Saraakiisha Tajikistan ayaa waxa ay ku doodayaan inay isu diyaarinayaan suuragalnimada in qaxooti badan halkaasi ay kusoo qulqulaan. Arrintan ayaa waxay imanaysaa kadib markii howlgalkii militariga ee NATO ee Afghanistan uu isaga baxay inta badan dalkaasi. Taalibaanna waxa ay ka digtay inaanay aqbali doonin in ciidamo shisheeye ee dalkaasi ku haraan markii la gaaro wakhtiga kama dambaysta ah ee arrintaasi lagu heshiiyey. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duuday nala socodsiinaysaa Faadumo Macalin Abukar.
Gobolka Badakhshaan oo xad la leh dalka Tajikistan ayaa waxaa kusii ballaaranaya kooxda Taalibaan, iyadoo kooxdu ay ku dhowaatay magaalada weyn ee Fayzabaad. Ciidamada Afghanistan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dhowr jeer ka qaxay xadka, iyadoo kuwa kale ee ku sugan meelaha kalena lagu qasbay inay galaan dalka dariska la ah ee Usbekistan. Taalibaan ayaa haatan gacanta ku haysta qiyaastii saddex meelood meel guud ahaan Afghanistan, waxayna maalin walba sii qabsanayaan degmooyin kale. Afhayeen u hadlay Taalibaan oo lagu magacaabo Suhayl Shahiin ayaa sheegay in shaqaalaha ajaaniibta noocay doonaanba ha ahaadeen aanan loo ogolaan doonin inay sii joogaan dalkaasi.
All foreign forces should withdraw from the country, whether they are contractor, advisor and trainers.
Dhammaan ciidamada ajnabiga ah waa inay ka baxaan dalka, haddii ay ahaan lahaayeen qandaraaslayaal, la taliyayaal iyo tababarayaal, sababtoo waxa ay qayb ka ahaayeen dadkii dalka haystay ee sharciga jabiyey. Jawaab ayaan ka bixinaynaa, balse jawaabta aan ka bixinayno waxa ay ku salaysnaan doontaa hadba go'aanka ay gaaraan hoggaanka.
We will react, but that reaction would be based on the decision of our leadership.
Taalibaan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kusii siqaysa Afghanistan. Xildhibaanad Farzana Kojai ayaa cambaareysay ka bixitaanka ciidamada NATO.
They are living so irresponsibly. After 20 years, they just
Si khayru mas-uulnimo ah ayay u baxayaan. Muddo 20 sano ah kadib, waxa ay heshiis la galeen kooxda Taalibaan, waxayna Taalibaan ku yidhaahdeen: "Waa iska caadi, wax walba aad doontaan waa samayn kartaan."
And said to the Taliban that it's okay, you can do whatever you do.
Arrintan ayaa ku soo aadaysay iyadoo ay jiraan warar sheegaya in 1000 ka tirsan ciidamada Mareykanka lagu wado inay kusii nagaadaan dalkaasi si ay u ilaaliyaan howlaha diblomaasiyadeed iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kaabuul. Howlgalkii milatari ee NATO ay ka waday dalka muddadii 20-ka sano ahayd ayaa haatan soo idlaaday, balse rabshadaha ka socda dalka ayaa sii kordhaya, iyadoo ururka Taalibaan ay la wareegeen dhulal badan. Xilli ciidamada Afghanistan ay isu diyaarinayaan inay keligood la wareegaan amniga ayaa waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo mustaqbalka Kaabuul iyo halka uu ku dambeyn doono. Heshiis ay la galeen Taalibaan, Mareykanka iyo xulafadiisa NATO waxay ku heshiiyeen in dhammaan ciidamadooda laga saaro dalkaasi, iyadoo dhanka Taalibaanna ay sameeyeen ballanqaad ah inaanan loo ogolaan Alqaacida amaba koox kale oo xag jira inay ka howlgasho aagaga ay ka taliyaan. Madaxweyne Joe Biden waxa uu mudeeyey 11-ka Sebteembar oo ah 20 sano guuradii kasoo wareegatay weerarkii 9/11 ee Mareykanka in ciidamada Mareykanku ay si buuxda uga baxaan dalkaasi, balse wararka ayaa sheegaya in kabixitaanka laga yaabo inuu ku dhammaado maalmo gudahood. Mudane ka tirsan baarlamaanka Afghanistan oo ku hadlayay magaca dowladda ayaa sheegay in kabixitaanka ciidamada shisheeye uu ku socdo si aanan wanaagsanayn.
Faadumo Cali Abukaraad ay u mahadsan tahay, waxay nala socodsiinaysa warbixintii aynu barnaamijkan ku bilownay ee Afghanistan iyo weliba Taalibaan oo kusii siqaysa magaalooyin badan oo dalkaasi ku yaal. Balse markan wararka Soomaalida aynu galna ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacaya doorashada qaar ka mid a guddoonka gudiyada doorashooyinka ee heer maamul goboleed. Arrintan ayaa waxay imanaysaa kadib markii shalay la doortay xubnaha hogaaminaya guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Saaka waxaa la doortay xubnaha hogaaminaya guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halka gelinka dambe ee maanta la filayo in xubnaha guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Galmudug ay iska dooran doonaan guddoonkii hogaamin lahaa. Haddaba si aanu u helno wararka ugu dambeeyay faahfaahintooda, waxaa khadka taleefanka ee Lucy Life toos ugu jira magaalada Muqdisho waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahimow, halkay wax marayaan?
Cagayarow, xubnaha la doortay hogaanka guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed waxay kala yihiin Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, waxaa loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka xeer maamul goboleed maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la tartamay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Isaaq. 11 xubnood oo guddiga ay ahaayeen oo codaynta ka qayb galay, 10 xubnood ayaa u codeeyey in ay Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed uu noqdo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed, halka ninka la tartamayay uu helay hal cod, wuxuuna ahaa Maxamed Cabdilaahi Isaaq. Markaa kadib waxaa la qabtay gudoomiye ku-xigeenka tartanka doorashadiisa, waxaana 11-kii xubnood halkaasi fadhiyey ay gudoomiye ku-xigeenka u doorteen Yuusuf Cabduqaadir Axmed waxaa la tartamay Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Yuusuf Cabduqaadir Axmed waxa uu helay sagaal xubnood, halka Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xasan uu helay laba cod. Gelinka dambe waxaa la filayaa weliba goordhow inay bilaabato doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee maamulka Galmudug. Maamulada kale ee Puntland, Koonfur waa Puntland iyo Jubbaland, waxaa la filayaa in iyana maalmaha soo socda ay dhacdo. Waxay haystaan ikhtiyaar ah inay Muqdisho ku qabsadaan doorashada iyo inay markay deegaanadooda ku laabtaan ay qabtaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in iyana doorashadooda la qabto guddiyada maamulaya xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland iyo beelaha Banaadiriga. Cabdifataaxow.
Waata Ibraahimow, dhinaca kale qorshuhu wuxuu ahaa in maanta la doorto hogaanka guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Ilaa hadda maxaan ka ognahay in doorashadoodu ay qabsoomi doonto maanta?
Sidaas ayuu qorshuhu ahaa shalay markii la doortay xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in isla maantana la doorto guddiga xalinta khilaafaadka hogaankooda, laakiin maanta ma dhicin. Ila ku dhowdhow guddiga doorashooyinka hirgelinta heer federaal oo aan goorsii horeysa la hadlo waxay sheegeen in arintaasi loo dibdhigay ilaa berito, waxaana la filayaa in hogaanka guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal la doorto hogaankooda maalinta berita. Cabdifataaxow.
Aad baad umahadsantahay. Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ah, waryahayaga magaalada Muqdisho oo khadka Lucy Life toos ugu jiray. Wixii warkaasi kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan ama barteena internetka ee bbcsomali.com. Hase yeeshee bal aan fursad siiya qaar ka mid dhegeystayaasheena Facebook ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibtay. Midii laba aan soo qabtay, Cismaan Siciid oo jooga magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay doorashada guddoonka guddiga doorashada ee heer federaal, heer maamul goboleed ee magaalada Muqdisho ka socota waa tallaabo horey u socod leh oo waxaana soo dhaweynaya arrintaasi, waxaana ammaanayaa buu hawshan uu gurwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Roble. Yaxye Sarcad Sheekh Xuseen oo kasoo qoray Cabudwaaqna isla ra'yigaasoo kale ayuu qaba. Wuxuu leeyahay guddoonka guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee maanta Muqdisho lagu dooranayo runtii waan bogaadinayaa, waana hawl wanaagsan kana qayb qaadanaysaa in doorashada la rajaynayo ay ku dhacdo sidii loogu talagalay. Waxaan qaar kamid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Dhegeysta, haddii aad ra'yi ka duwan midkaas qabtid, Facebooka ayaad noogu reebi kartaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, saacadduna haatan waxa ay dul taagan tahay 2dii duhurnimo iyo 12 daqiiqo oo gowa wakhtiga Bariga Afrika. Sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya oo goordhaweyd la hadlay baarlamaanka dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in uu guul ka soo hooyey howlgalkii ciidamada federaalka ay ka fuliyeen gobolka Tigray. Waa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed si toosa meel fagaara uga hadlo arrintaasi tan iyo markii toddobaadkii tegay ee ciidamada federaalka isaga soo baxeen gobolka Tigray. Haddaba hadalka Abiy Axmed ayaa dhanka kale waxauu imanayaa kadib markii madaxda Jabhadda Xoreynta Dadka Tigray ay soo saareen liis dheer oo ay ku qoran yihiin shuruudo adag oo ay ku aqbalayaan xabad joojinta. Faahfaahinta warkaasi waxaa halkan kala socday Axmed Beder oo haatan stuudiga gula soo biiray. Axmedow, bal inoo waran.
Cabdifatax, ra-iisul wasaaraha waxa uu ka hor hadlayay aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Etoobiya, waxauna ka hadlay arrimaha ku saabsan gobolka Tigree iyo ciidamada markaasi ay ka soo saareen iyo xabad joojintii hal dhinac ay ku dhawaaqeen. Ra-isul wasaare waxa uu sheegay in kasoo bixitaanka gobolka Tigree ay bilaabatay 15 maalmood ka hor intii doorashada aan la qaban. Marka waxa uu yidhi dadku waxay ku baraarugeen markii ciidamada ay kasoo baxeen waxay bilaabatay, ayuu leeyahay, 15 maalmood ka hor in ay ciidamada markaasi xoogga dalka Etoobiya ay isaga soo baxaan gobolkaasi Tigree. Waxa uu sidoo kale sheegay in lagu guul daraystay iskudayo markaasi lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka gobolka Tigrey. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu lagu qasbay in dagaal ay la gasho ciidamada TPLF. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay TPLF aysan uga soo bixin inay ka adkaadeen markaasi ku adkaadeen dagaalka ee sida ay dadka qaar u malaynayaan. Uu yidhi in dagaalka looga adkaaday ciidamada Etoobiya ma aha, yidhi, annaga ayaa kasoo baxna, ayuu yidhi halkaasi. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale sheegay in guulo ay ka gaareen dagaalkii ay ku qaadeen gobolka Tigree, islamarkaana ay guul ka sheegan karo in dagaalkaasi ay guulo markaasi ka gaareen. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan ay abuurtay fursad lagu soo xoojin karo ciidamada difaaca qaranka.
Waata Axmedow, dhanka kale qaar ka mid a safaaradaha dalkiisa uu ku leeyahay caalamka ayuu Abiy Axmed ka hadlay.
Waxa uu sidoo kale sheegay ra-iisul wasaaraha in Etoobiya ay safaarado kala duwan ku leedahay caalamka. Qaarkood waxa uu sheegay inay yihiin kuwa aan loo baahnayn, islamarkaana dowladda.
Qarashaad badan uga baxo. Waxa uu sheegay in dowladda markaasi bisha Sebtembar ee sanadka soo socota ay xiri doonto ilaa iyo 30 safaaradood. Waxa uu ku tilmaamay safaaradahaasi kuwa xilligani aan loo baahnayn.
Waata, aad baad u mahadsan tahay Axmed Beder ayuu kaasi ahaa. Warkaasi goordhoweydina soo gaaray ee ku saabsanaa khudbaddii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu baarlamaanka dalkiisa ka jeediyey inoo soo koobayay. Intaasi iyadoo dheerna waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dambe hadduu Eeba idmo, iyo weliba barteen internetka ee bbcsomali.com, oo hadba sida ay xogta inoo soo gaartay ayaanu idinkugu soo gudbin doonaaye. Dhanka iyo Nigeria aynu tagna. Rag hubaysan ayaa waxay afduubteen tiro caruur oo aad u daayar, ee kalkaaliyaal caafimaad iyo weliba ilaalada isbitaalka Zaria ee waqooyi galbeed wadanka Nigeria. Booliska gobolka Kaduna ayaa waxauu sheegay in dadka weerarka soo qaaday ay Axaddii bartilmaameedsadeen waaxda deegaanka ee isbitaalka qaran ee lagu dabiibo qaaxada iyo baraska iyo weliba saldhig halkaasi ka agdhowaa oo boolisku leeyahay. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray waryaha BBC da Chris Owokor. Waatan Kawthar Maxamed Cabdulahi oo soo jeedinaysa.
Weerarkan wuxuu ahaa mid kadis ah, maadaama aanan horey looga baran dalkaasi Nigeria. Booliiska ayaa sheegay in rag hubaysan oo ka howlgalo gudaha dalkaasi ay rasaas ku fureen saldhigga ciidanka booliiska oo ku yaalo magaalada Zaria ee gobolka Kaduna. Inta ay raggaasi hubaysan ku guda jireen israsaaseynta, koox kale ayaa waxa ay weerareen xarumaha xanuunka qaaxada iyo cudurka barasta. Inkastoo ay iska caabin sameeyeen ciidamada booliiska ee ku sugnaa saldhiggaasi weerarka lagu qaaday, qaar ka mid ah caruurta, kalkaaliyayaasha caafimaadka iyo ilaalada xaruntaasi ayaa laga afduubtay isbitaalka. Ragga hubaysanaa ayaa dadka ay afduubteen kula cararay keyn ku taala meel u dhow isbitaalka. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, weeraro isxigxigay ayaa ka dhacay gobolka Kaduna ee dalka Nigeria. Ugu yaraan toddoba qof ayaa la dilay, halka 10 kalena la afduubay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ragga weerarka soo qaaday ay weerareen dhowr deegaan, islamarkaana ay bilaabeen toogasho aan kala sooc lahayn si ay cabsi ugu abuuraan dadka deegaanka. Afar ka mid ah dhibanayaashaasi ayaa la dilay kadib markii lasoo afduubtay.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan waxaa maanta magaalada Garowe ka furmay kulan wadatashi ah oo ay arrimaha caafimaadka ka yeelanayaan wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirada caafimaadka ee dowladaha xubnaha kaha iyo kuwa gobolka Banaadir. Kulankan ayaa howlwadeenada wasaaradda caafimaadka isku dhaafsanayaan xogta caafimaadka iyo weliba halka ay dib u eegi doonaan heerka caafimaadka uu maraya dalka. Haddaba kulankaasi waxaa ka mid a dad ka qayb qaadanaya wasiirka caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo u waramay Axmed Cawil Jaamac.
Shirkan runtii waa shir muhiima oo ay isugu yimaadeen dhammaan wasiiradii caafimaadka labada heer dowladeeda Soomaaliyaba, oo ay weheliyaan agaasimayaashoodii guud iyo qaar ka mida agaasime waaxeedyadoodii, islamarkaana ay qayb ka tahay shirkan markii ugu horreysay maamulka gobolka Banaadir.
Marka waxyaabaha diiradda saaraysaan maxaa ka mid ah?
Shirkan runtii waxa ugu muhiimsan ee aanu diiradda ku saaraynaa waxa weeye sidii aanu uga wada tashan lahayn caafimaadka dalkan guud ahaan, horumarintiisa, caqabadaha jira aanu uga doodi lahayn, wixii mashaariice naga dhexeeyana sida ugu habboon ee waafaqsan nidaamkeenna dastuuriga ee federalismka ah in loo dhaqangeliyo si ay u gaadho dadkii loogu talagalay iyo goobihii loogu talagalay ayaan rabnaa inaanu diiradda ku
Marka marka ugu horeysaba shirkan aad yeelanaysaan wasaaradda caafimaadka madaxda ugu sarreeya iyo madaxda maamulada kale?
Maya, markii ugu horreysay maaha. Waxaa jiray markii horreysay oo aanu ku yeelanay Muqdisho, xilligaasoo runtii ahayd xilligii ugu darayd ee COVID-19ku uu waddanka ka jiray. Inkastuu hadda weli jiro, haddana waxay ahayd mararkii uu aad u sarreeyey inaguna cusbaa. Hadalka xooggiisu wuxuu u badnaa bal in meel laga soo wada jeesto xanuunka safmarka ah ee COVID-19ka. Waxaa kaloo meetingka looga faa'iidaystay in lagu tayeeyo wada shaqaynta heer farsamo heerarka kala duwan ee dowladda.
Intii hadda arrimaha siyaasiga ay jireen, waxaa jirtay in wasaaradaha qaybtood oo federaalka iyo maamulada qaybtood Ay ishayeen, weliba Puntland oo kale. Marka arrimahan saameyn mida ku yeelatay bahdeena caafimaadka?
Runtii dabcan waxa weeye wadanka waad la socotaa, Soomaaliya waxay ku jirtaa geedi socod dowladnimo ayay ku jirtaa. Geedi socodkaasina wuxuu iska leeyahay caqabadihiisa oo waddanka oo dhan aad la socotaan. Waxaynu qaadanay nidaam federal system ah. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee federal systemka loo qaatayna waa in la daadajiyo serviceka ay kow ka tahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo wixii la mida. Marka kuma odhan karo caqabadaha siyaasadeed ee waddanka oo dhan ka jira xor baanu ka nahay oo nama saamaynayaan. Runtii ma odhan karno, maxaa yeelay dee Soomaaliyanu qayb ka nahay, wasaarad waliba institution member state ayay ku jirtaa. Marka caqabadahaas masiiriga ah ee laysku wada haysto ama aan caddayn kama noqon kartid 100% xor. Laakiin annagu waxaan isku dayaynaa inta karaanka yaga ah, inta Soomaalidu ay heshiis wada jira ama wada ogola ka noqonayaan sida awoodaha loo qaybsanayo iyo sida dastuurka loo dhammaystirayo, inta taa la gaarayo, in aanu wixii technical level ee coordination hoose ah aanu ka wada shaqayno si aan caafimaadku isu taagin.
Waaya, marka markaan oo kale oo sidaan oo kale aad iskugu timaadaan, waxaa dhici karta inaad arrimo qorshe wada dejinaysaan. Marka qorshayaashan hadda aad dejiseen ama kuwii hore aad dejiseen, waxyaabo aad diiradda si dhaba aad ugu saadheen ma jirtaa oo caafimaadka dadkan iyo dalkan la xiriira?
Dabcan waxaanu nahay wasaaradihii caafimaadka ee
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka caafimaadka ee Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo u waramaya Axmed Cawil Jaamac. Barnaamijkii ciyaaraha ayaad galabta maqli doontaa. Hase yeeshee waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciyaaryahanada bal sanadkan isha lagu haya in kooxaha waaweyn u wareegi doonaan amabay ka tegi doonaan. Waxaa ka mid ah Kane, waxaa ka mid ah Sheik, waxaa ka mid ah ciyaaryahan Paul Pogba, Grealish, oo intaba ah ciyaaryahano laacibiin ah oo kubadda cagta aada ugu wanaagsan oo haatan ay kooxaha doonayaan in ay rabaan in ay la soo wareegaan. Hase yeeshee markan barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Ifraax Cali oo joogto Burco. Waxay baafinaysaa Yurub Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yurub Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifraax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Fayse Faarax Ciise oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nimco Faarax Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Faarax Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fayse Faarax Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Ibraahim Raage oo joogto Burco waxay baafinaysaa Maymuun Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaltuun Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Hinde Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Sucaad Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Hinde Xasan Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Fowsiyo Xasan oo joogto Burco waxay baafinaysaa Naciimo Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fowsiyo Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Yurub Guure Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Bilhaan Guure Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yeman sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bilhaan Guure Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yurub Guure Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Maxamed Xuseen oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyn 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiqaadir Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Kaltuun Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Khadre Colaad Bile oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nuurto Colaad Bile. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Colaad Bile amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Khadre Colaad Bile, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saalax Haaruun Cilmi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Sahra Haaruun waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Haaruun amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saalax Haaruun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nuurto Xuseen Cusmaan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Ismahaan Xuseen Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ismahaan Xuseen Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nuurto Xuseen Cusmaan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Deeqa Axmed Bulbul oo joogto Burco waxay baafinaysaa Aamine Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Ruqiya Cawil Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Zamzam Cawil Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zamzam Cawil Maxamed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Ruqiya Cawil Maxamed, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Hibo Cumar Cawad oo joogto Burco waxay baafinaysaa Mustafa Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Mustafa Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Qadar Cabdulaahi Cusmaan oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Cabdulaahi Cusmaan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Daahir Cilmi Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Cusmaan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cismaan Cilmi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulqaadir Axmed Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Axmed Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulqaadir Axmed Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Muuse Yunis oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Xasan Muuse Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Muuse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Isha Maxamed Cali oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Isha Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Axmed Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Xaashi Axmed Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xaashi Axmed Cabdulle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Cali Yaxye oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cusmaan Cali Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Cali Yaxye amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulaahi Cali Yaxye, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Bushro Cumar oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Baxsan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Baxsan Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bushro Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Leylo Cusmaan Maxamuud oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadkii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leylo Cusmaan Maxamed, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Najax Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Roodo Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najax Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Asli Kadiye Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Daawuud Xasan Sabriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daawuud Xasan Sabriye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Asli Kadiye Maxamuud, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Hibaaq Cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Sucaad Cabdiraxmaan waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibaaq Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Bakar Cumar Cali oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamuud Cumar Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cumar Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bakar Cumar Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Aasiye Kayse Aadan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Mahad Kayse. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Kayse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Aasiye Kayse Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Kismaayo. Waxay baafinaysaa Asli Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Maxamed Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo. Baafintiina maanta waa naginta.
Faysal Bishar Aliigo iyo Caashaad bay u mahadsan yihiin, barnaamijkii baafinta ayay nala socodsiinayaan. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii duhurnimo uu inoo farsameynayay Jonathan Mwangi. Waxaynoo ballan ah 5ta galabnimo. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.